Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Saaxiibayaal, naadiga Chelsea waxay karkarinayaan qaadashada Alejandro Garnacho. Ninkii odaga Fabrizio Romano clipyada ugu dambeeyay iyo meeluhu kasoo muuqanaya wuxuu sheegay haddii ay jirto deal aan hubo dhe secure ah waa Garnacho. Weliba wuxuu leeyahay weekendiga markii laga baxo Isniin ilaa iyo toddobaadka inta ka dhiman, Chelsea Manchester United wax kasta waa ka heshiin doonaa, waana hubaay u dhahay dabcan summerkan ama xagaagan Garnacho inuu noqon doono xidig ka tirsan kooxda Blues. Chelsea waa ogahay aniga Xavi Simons ay dirsateen, ninkaas idin muhiimsan. Garnacho waxaa waaye waa la ogyahay kooxda inay keenayso, waa la kala muhiimsan yahay dhanka taageerayaashan la hadlayaa, laakiin hadda waxa la hubo oo secure waa Garnacho oo upcoming dayska kooxda imaan doono. Labadan kooxood wadaxaajooda u socdo, 50 milyan pound, 30 milyan pound la jooga, laakiin farqigaas waxay u badan tahay meel dhexe in lasugu imaan doono, kiiskan lasoo gabagabayn doono. Personal agreement problema ka jira? Maya, sababto ciyaaraankan Spursna waa diiday kooxdii ugu dambeysa hore, wuxuu u diiday Bayern, Carabtii waa diiday. Marka personal agreement no problem and big deal maba ahanba. Chelsea iyo Garnacho shantii sano meele u taalaa, raggiisu la mid noqona, mushaarkiisa normalku qaadan doonaa. Marka heshiiskan reer Blues waa idin hayaa, laakiin Simons aan suganaba wixii Isniintii kasoo baxay iyo sheekooyin kale. Waxaa waaye Garnacho no football aan keenno. Waa ogahay baahidiina koowaad maaha Garnacho, laakiin kanaa fududaada, waxse u kala fudud yihiin howsha loo kala dhammaystiraa. Suuqana gabaabsi waayo, 31-da bishan Agost uu ku egyahay ama 1da September insha Allah. Marka kiiskaasaan ku bilaabayna, bal aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Man City ee ku kalsoon Paris Saint-Germain inay ka tanaasuli doonto lacagta gaarayso 50 milyan oo euro ay duldhigaan Gianluca Donnarumma, sababtoo ninkan contractigiisa waxaa ka harsan hadda 10 bilood meelahaas ka harsan. Kooxdii waa fasaxeen, taageerayaashii hortaga weekendigan wuu macsalaameeyey. Norway marka City oo lacag intaas looga qaadi kara maba jirto. Carabtu waa is yaqaanin. Waxaa waaye Sheekh Mansuur hoose ugu dhigay Khaliifa, wuxuu dhahay tartiibtaada niyo lacagtaaneet wax badan ka tanaasul. Waxay u badan tahay marka City inay lacagta macquulka ku qaadan doonto ciyaaryahankan. 25 milyan oo euro ayaa Man City dabcan diyaar ka tahay, nimankaana 50 laak. Waxay u badan tahay meel dhexe in laisugu imaan doono. Paris Saint-Germain waqtiga ku socdo, Garna ninka ayana Donnarumma waqtiga ku socdo, laakiin waxaan sugan doonaa maalmahan in lagu kala bixi doono. Heshiiska shakhsiga ugu dhacay, 5 sano contract saxiixa, mushaarna no problem, sababta mushaar Man City waa awoodaa. Dhinaca kaletana imaanshaha ninkan Gianluca Donnarumma waxaa ku xindaaban bixitaanka Ederson oo asigan laga shaqeynaya saacad kasta inuu ku biiro dhankaasi gudaha Turkiga uu Galatasaray aado. Marka bixitaanka Ederson, imaanshaha Gianluca Donnarumma ku xigto. Weekendiga markuu dhamaaday Isniin ilaa iyo Arbaco ama Khamiis waxay noqon doontaa kiisaska meel ay u dhici doonaan. Ninkii ahaa dabcan Donnarumma waa imaanaya Chelsea, iraada wuxuu imaan doonaa Man City, ninkaana waa baxaya Ederson. Isla sidoo kale tana Garnachona Chelsea imaan doonaa toddobaadkan gudihiis. Waa labada saxiix ugu waaweyn oo anytime dhici karaan haatan miiska noo saaran. Dhinaca kale Manchester United wiilka ay rabeen Belgiumka ee qaadan rabeen Lammens, isagana kooxdii koowaad waa laga reebay ama dabcan wuu ka nasanayo si mustaqbalkiisa loo xaliyo. Marka waa soo socdaa yarkan Sam Lammens, Manchester United waa imaana. Meeshaasna waxay ka dhigantay Onana waa diiday inuu baxo, Altay Bayindir ma dirnaa, sababta macquul maha laba gool hayo kan lagu soo darayo possible maaha. Sida dabcan uu shaaca ka qaaday Fabrizio Romano saacado ka hor, kooxda Royal Antwerp kulankii ciyaaraysa shaxda koowaad waaba laga reebay goolahaya Senne Lammens si Manchester United mustaqbalkiisa ninkan loo xaliyo. Wadaxaajoodkii meel wanaagsan mara, labada kooxoodna wax kasta waa ku heshiiyeen, arrinkan waa gabagabo. Goalkeeperka xitaa Manchester heshiiska shaqsiga uu la gaaray. Unitedna 20 milyan oo euro ayay bixin doontaa ama 17 milyan lacagta poundka ah. Heshiiskana saaxiibayaal sidaas ayuu ku dhacaa usoo gabagaboobi doonaa. Ninkii Renato Sanches ah weli Paris ka tirsan yahay, kahor maba isdhehinbe, haddana waxaa qaadatay kooxda Panathinaikos. Greegu ka dhacay yarkaaneeto Yuuradii 2016 wuxuu ka mid ahaa kuwii aan ku baranay wacdaraha dhigay waagaas, ilaa haddana ma kala kicin. Mar Bayern ku biiray, meelo badan uu aaday, intaasoo kooxoodu ka dawareegay. Hadda Paris Saint-Germain milkiyadiis kale Panathinaikos amaha ku siiyeen, Greegu ka dhacay. Marka Renato Sanches waa nasiib wacan leenahay, mid kamid a ciyaartooydii mustaqbalka lahaa 10 sano ka hor, laakiin ugu dambeyntii bahasha ay ka banjartay. Banooniga saas iska ebo, waxaa ciyaartooyna waxaa kubadda dhankiisa soo martaa cirku galaa, kuwana waa la degtaa. Marka ragga ay la degtay ayuu qayb ka noqday. Updateyada ugu dambeeya waxaa qeybkii agaasimaha ciyaaraha kooxda Leverkusen Simon Rolfes ayaa wuxuu ka hadlay Victor Boniface. Wuxuu dhahaye hadduu Leverkusen kusoo laabtuu dhahaye heshiiskaas wuu dhammaan doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu wax la qarinayo oo secret ma jirto, waxaa jiri kara uu dhahay heshiiska dib in looga xajoodo, laakiin uma maleynayo. Wuxuu dhahay ciyaaryahankeena xaalad ahaan wanaagsan, asoo jir ahaan fiyo caafimaad qabo naga tago dhahay. Dhankaasi Milano aada gudaha Talyaanigu tagay. Haddii Milan inta tijaabo caafimaad ay ka qaadeen ay ku qanci waayeen, wuxuu dhahay marka ciyaaryahankeena wuu noo soo laabtay, heshiiskan wuxuu dhahay meeshaas ku baaba'aa, sida uu sheegay. Marka ninkaaseeto Victor Boniface, weeraryahanka Nigerianka, gudaha Jarmalka uu dib ugu laabtay Jimcadii, Khamiistii uu soo duulay, Jimco iyo Sabdi wuxuu joogay gudaha Talyaanigu joogay.
Saddex tijaabo caafimaad laga qaaday, Milan waa ku qanci waasi, waa iska soo celiyay. Marka Leverkusen waxay leeyihiin ciyaaryahankan hadduu noo soo laabtay, problem weyn ma jiro. Dhinaca kale, saaxiibayaal, naadiga Chelsea ayaa maqaal laga soo daabacaa sababta ee markay gadeen Carney Chukwuemeka. Kooxdan lacagta xagaagan soo gasho waxay gaaraysaa 270 milyan oo lacagta poundka. Blues marka waxaa leeyahay Chelsea-dan waa lacag haysteen, inkastoo lacaga ay bixiyeen, laakiin spending wise-kooda waxaa ka muhiimsan lacagta kooxdan soo gashay. Carney Chukwuemekana Dortmund dib ugu laabtay, si toos u qaateen, 24 milyan lacagta poundka ku qaateen 21 jirkan, taas oo ka dhigaysa lacagta kooxdan ay bixiyeen inayba noqdeenba mid kamid ah xagaagan kooxaha Ingiriiska dakhliga ugu badan sameeyeen. Incomingka lacagta kooxda soo gasha waxay noqonaysaa lacag gaarayso 277 milyan oo lacagta poundka ayaa Chelsea kasoo gashay ciyaartooyda ee dabcan iibiyeen, halka marka la fiirsho ciyaartooyda soo gateen 273 milyan lacagta poundka ay kaga baxday, taas oo ka dhigaysa marka Chelsea in balancega isku dheelitiranya 100%. Haddii la dhaho economical ahaana, waa koox u diyaarsan inay dabcan xaaladkaas ka gudbi karto, wax ganaax ay la kulmayana ma jirto. Sidoo kale tan waxaa leedahay wadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Carney Chukwuemeka wuxuu ka caawin doonaa Dortmund dhibaatooyinka dhaawac ay qabaan inuu xaliyo qadka dhex, xitaa Emre Can ka dhaawacan. Sidoo kale tan yarkii Aaron Anselmino amaha ku qaateen, saan ka warqabno, si uu xalay dhibaato dhanka difaaca, maadaama Niklas Süle iyo Nico Schlotterbeck labadaba ay ka dhaawacan yihiin. Chelsea hadda intaas kuma ekay, waxaa la sugaa Jackson iyo Nkunku iyo Tyrique George iyo kuwo kale inay fasaxaan, oo ay ku jiraan xitaa Axel Disasi, Sterling iyo Ben Chilwell, si lacagahooda ilaa iyo 350 milyan oo pound ay u gaartay iyo ka badan xagaagan suuqa kasoo geli karto. Isla sidoo kale tan maalmaha suuqa ka dhiman Garnacho iyo Xavi Simons oo calaamaysan in kooxdan ay soo qaataan. Marka aan suganaba, kooxdan ayadaa suuqa haysato. Dhinaca kale, Antony wuxuu rajeynaya 24-ka saac nagu soo folo dib in ugu laabto kooxdiisa Real Betis, kadib markii Manchester United ogolaansho uu kale ciyaaraanka inuu bixi karo. Waxaa leeyahay hadda Manchester United iyo Betis waa heshiiyeen. Heshiiskan xitaa wuxuu noqon doonaa mid permanent ah oo amaah kuma baxayo. Waa flopkii hore Manchester United 85 milyan pound Ajax kaga soo qaateen 2022. Bilowgii sanadkan waxaa amaah lagu siiyey kooxda Real Betis, wacdar uu dhigay. Markaas waxaa lagu xijiyay 50 milyan oo euro bixiya, way awoodi waayeen, dib ay usoo celisheen. 3da bilood ugu dambeysay Man United uu joogay, laakiin hadda dib ugu laabanaa gudaha Betis, sida ay xaqiijinayso Goal.com. Labadan kooxoodna wax kasta waa ka heshiiyeen, heshiiskan permanent ayuu noqonayaa. Lacagtaas permanentiga intay noqon doonto bal aan suganay iyo qaabka ay ku bixin doonto kooxda Real Betis, laakiin 24-ka saac nagu soo fool, Isniin gelinka dambe, Antony here we go sugan doonaa in la dhaho kooxda Real Betis. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kadib markii Tottenham Hotspur laga digay dalab gaaraya, saaxiibayaal, 50 milyan oo euro ay ka gudbiyeen Nico Paz. Hadda waxay diyaar u yihiin mar labaad inay dalab kale cusub ka gudbiyaan wiilkan Argentineska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Como oo Real Madrid iska leeda, laakiin hadda Como iibsatay. Warbixinta haatan Gianluca Di Marzio uu daabacay wuxuu leeyahay Tottenham waxay diyaar u tahay in ka badan 60 milyan oo euro miiska inay saaraan si ay wiilkan gacanta ugu soo dhigaan. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, Italian Serie A-da ka dhex muuqdo, 20 jir ah, sidoo kaletana mustaqbal fog leh. Qandaraaska kula jira kooxda Como wuxuu ku egyahay 2028. Xidigan Real Madrid way ceshan karaan xagaaga dambe haddii ay bixiyaan 12 lacagta euro ah. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana 35 kulan u ciyaar Italian Serie A-da, lix goolo shabaqa gaarsiiye, sagaal caawin lagu sameeyey. Marka hadda Spurs dalabkee sare u qaadan, laga yaaba inay Como aqbalaan lacagtaasieto, bal aan sugano. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka Christopher Nkunku ma diida inuu ku biiro kooxda Aston Villa ee macalin Unai Emery hogaamiyo si uu boos joogtaa kaga helo. Leon Bailey kooxdan ka tegay. Sidoo kaleetana Blues inay amaah ku dhibaan ciyaaraanka ma rabaan, waxay rabaan toos inay u kaashaan. Aston Villa waxay rabaan inay qaataan Jackson, laakiin wuu iska diiday inuu aado dhankaasi Villa Park. Haddana shabakada caankeeda Sun waxay daabacaysaa 27 jirka Faransiiska wuxuu diyaar u yahay dhankaasi Villa Park inuu ku biiro haddii uu boos joogtaa ka helayo. Aston Villa jawi fiican kuma bilaaban, saan ka warqabno, daawadayaasha qiimaha badan. Toddobaadka hor waxay la ciyaareen kooxda Newcastle EPL, 0-0 la galeen. Kulankii xigana guuldaro waxay kala kulmeen Brentford. Saa darteed waxay u baahayeen marka ciyaartooy weerar dheeraad inay kooxda kusoo kordhiyaan, goolal dhalin karaan. Haddana waxay calaameysteen ninka lagu magacaabay Nkunku oo kooxda ku xujeynaya in boos joogtaa la siiya hadduu imaanayo dhankaas iyo Villa Park. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan sii fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaa leeyahay kooxda Spurs Savinho ayay ka gudbiyaan dalabkii ugu dambeeyay oo gaaraya 70 milyan oo euro toos inay u bixiyaan iyo 5 milyan gadaal inay ka bixiyaan. Macalinka Thomas Frank maamulku way garab istaageen, sababta waxay arkeen natiijooyinka uu keen labada kulan ee ugu horeysa Premier League. Inkastoo Eze lagu fashilmay qaadashadiisa, Nico Paz iyo Savinho ayaa kooxdan lagu soo kordhinaa. Labadaas saxiix markay helaan, waxaa muuqata in macalinkan uu maqsuud noqon doono, kooxdiisana ay dagaal u geli doonto horyaalka loolankiisa. Hadda.
Hogaanka ayay u hayaan. Sheekadan waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Spurs inay awoodeeda dhamaystirmi doonto. Maxamed Kudus soo qaateen, saa ka warqabno, Palhinha amaah kusoo qaateen. Labadaas ciyaartooy straight shaxday toos u galeen oo bandhig fiican ay sameynayaan. Haatan Savinho, Nico Paz qalqaali ugu jiraan, xitaa Lucas Paqueta kamid a xidigaha ee baadigoob ugu jiraan, sida The Mirror ee daabaceysa. Marka waxbaa ka muuqdo sida hadda ii muuqato kooxda Spurs haday tiimkan dhisaan, alla waxaan isleeyahay wax badanaa kasoo bixi doono. Bal aan sugano naadigan Thomas Frank lagu aaminay, xilli ciyaareedkana si brilliant ku bilaawday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka, saaxiibayaal, yarkii Jonathan Rowe ahay oo maalin dhaweeda isfeereen ama isdagaaleen Adrien Rabiot, kooxda Marseille uu kasoo tegay, Bologna si rasmi u qaateen. Marseillena ciyaaraankan waxaa looga gatay lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Dhinaca kaletana, sida hadda kooxda kubadda cagta Bologna ay saacisay, sawirkaas soo bandhigeen Jonathan Rowe asoo qandaraas saxiixayo. Waa yar Ingiriis oo xitaa qeyb ka ah xidigihii koobkii Euro 21-da under 21 xagaagan la qaaday. Marka Jonathan Rowe buuqii Marseille waa kasoo dhexbaxay, Bolognana si rasmi ugu biray. Saxiixyada haatan dhacay officialkuuna qeybkaya oo barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka kooban ee transferka qeybkee markii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, oo si gaar loo soo qaadan karaa kooxda kubadda cagta, waxaan ujeedaa Real Betis ayaa dhankooda xaqiijiyeen imaanshaha Antony. Weliba waxaa le, saaxiibayaal, marka la fiirsho wuxuu imaan doonaa maalinta Isniinta gelinka dambe, sida shabakad AS ay kasoo xiganayso. Waxay leeyihin ila wareedyo ama source la huba ayaa noo xaqiijinayaan imaanshaha Antony oo la diyaariyey soo dhaweyntiisa. Antony meeshaas waxaa waa superstar uu ka yahay, si aan Cadan loo soo dhaweyn doonaa, sida AS ay xaqiijinaysa. Bal aan sugano soo dhaweynta ninkaas odagaa iyo saameyntu kooxda ku yeelan doono. Xilli ciyaareedka horna markuu la joogaa ka warqabnay wacdaraha uu dhigay iyo siduu u ahay ciyaaryahan banaankiis ku dhacay. Marka Antony aba gowdu meeshaas ka yahay, gowdnimadiisaan lagu soo dhaweyn doonaa Isniinta gelinka dambe, haddii sida ay Betis balangareys ee noqoto, shabakad ASna kasoo xigan karno. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas soo qaadanayna, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.